Wallaahi ereyo marka magaalada la joogo ilaa imika ma qabanin, laakiin ereyo xoogaha kaftan markay isticmaalayaan aad loola tacajubo waa jiraan. Aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah quracyaho in qofka la yidhaahdo kale intaa ka mid a, laakiin deegaanada kale lagaba isticmaalo. No soo marti qaaday Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa, iyadna mahad aad iyo aad bay u istaahisha oo soo dhoweyn fiican bay aad iyo aad noogu samaysay, oo dad aad iyo aad u dhaqan wanaagsan, u qalbi wanaagsan. Marka waxaan ku xijinayaa mu'asisada soo qamaqaabisay ee Ibnu Khalduun.
Waa hagaag daawadayaal, sida aynu sheegnay dowladani shantii Soomaaliyeedba waa laga yimid, waa sida ay u dhigan tahay. Reer Jabuuti ayaa iyaguna qayb ka ahaa, Jabuuti ayaa qayb ka nimanka dhallinyarada ah baa ka yimid Jabuuti oo uga soo rixlaystay inay yimaadaan dowladda maanta ka socotay ee toddobadii biloodba ka socotay iyo dheeraadka ahayd ee masaajidka Ibraahim Dheere. Ninka dhallinyarada ee reer Jabuuti baan wareysanaynaa. Soo dhow yaakh.
Waan dhowahay walaalkay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Saalax Xaybe. Waxaan ka soo jeedaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan magaalada Cali Sabiix.
Magaalada Cali Sabiix inaad ka timaadood ka soo rixlaysato yaa kugu abuuray? Maadaa isu abuuray mise waa lagu abuuro, waa lagugu dhaliyey, waxaa lagu yidhi dowladaa tag?
May, waa wax aniga igu dhashay. Marka horeba deegaankan joogay wax ka baranayay magaalada Dhagaxdo, waana wax igu dhashay oo muddo lagu akhrinayay 8 bilood culumta xadiidka. Waa fursatul cumri, waa waxaa markaasi aan laga dibdhici karin oo in loo xanjeerto aad iyo aad u istaahisho markaas.
Cali Sabiixna way fiican.
Ilxaad.
Markii aad dowladda timid, aad dowladdii soo dhex gashay, ma la qabsatay qaab gudbintii sheekha mise wax Soomaaliya oo adkaada? Inta badan dee reer Jabuuti Soomaaligu aad buu u adag yahay.
Waa ku adag yahay oo geeyada Soomaaliyeed marka loo fiiriyo aad iyo ilxaad waa ugu adag yahay, laakiin Ilaahay waxaa igu caawiyey muddo 5 sano inaan deegaanka Soomaalida joogay oo markaa lahjadihii Soomaalida wax badan aan aqoon uga lahaa. Markaa sheekha ereyo qaarkood oo reexamarka iyo Soomaaliya ku jireen, laakiin marka dhallinyartii reexamarka naga caawiya ereyadaas qaarkood hahay, laakiin Somaliland lahjadeeda waa isku dhowdahay Jabuuti hahay, aad iyo aad iyo.
Ereygii aad sil odhan karto waad kari weyday keebu?
Wallaahi ereyo marka magaalada la joogo ilaa imika ma qabanin, laakiin ereyo xoogaha kaftan markay isticmaalayaan aad loola tacajubo waa jiraan. Aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah quracyaho in qofka la yidhaahdo kale intaa ka mid a, laakiin deegaanada kale lagaba isticmaalo, laakiin Somaliland waa aad baa looga isticmaalaa aad iyo ilxaad.
Inta badan waxaa jirta dhallinyaradu marka ay kutub dhiganayaan amba xalaqaadka way ka hadhaan. Ma xalqadii kuugu horreysay timaadaa mise xalaqaad kalaa jiray ood cilmi iyo sharci?
May, wallahi deegaanka Soomaalida igu horreeyey oo xertii Shacabdi Qalinle Dhagaxbuur magaalada ayaa igu horreysay muddo 5 sano ah. Marka muddadaasa xaggaasa igu horreysay cilmul xalaqaad haahi.
Yaa u mudan eed u mahadnaqaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga imaado?
Ilaahay marka laga imaado, sheekheena Sheekh Cumar, Macalin Cumar, Sheekh Cumar, Allah xifdiyo, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahay ku xifdiyo, ahalkiisa iyo cumrigiisaba jannada Allah ku ikraamo. Isagaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dee mahadnaqiisana de wax lasoo koobi kara maaha. Faqul maa shi'ta, saad u ammaani karta u ammaan. Kadib marka isaga laga imaado, dalkan na soo marti qaaday ee Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa, iyadna mahad aad iyo aad bay u istaahisha oo soo dhoweyn fiican bay aad iyo aad noogu samaysay, oo dad aad iyo aad u dhaqan wanaagsan, u qalbi wanaagsan. Marka waxaan ku xijinayaa mu'asisada soo qamaqaabisay ee Ibnu Khalduun iyo hoggaankeeda uu hayo Sheekh Almis Sheekh Yaxye, iyagana waxay istaahilaan ammaan aan inaba caadi ahayn.
Way.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.